Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Gurigii Madcaliow may dhihi jireen Raxaweynta ayaa ku dumay. Guri baas baa ku dumay Deni. Deni Siciid Cabdulaahi Deni guri baas baa ku dumay. Maanta waxaa weeye tacsiyo ayay u tahay. Wuxuu isku dayay shirkan inuu hor istaago asagoo kaashanaya qolada Soomaali diidka oo lala hadlaya qaybo ka mid a xildhibaanadooda. Sidoo kale Deni wuxuu kaashanhayay qaybo ka mida maamul goboleedyada oo Qoorqoor, Lafta Gareen ayuu damcay in uu riiriixdo, laakiin wixii oo dhanba fashil ayuu kusoo dhammaaday. Shirkii maanta ayuu dib u furmay, waxaana halkaa iskugu imaaday afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, madaxweynaha ayaa halkaa iskugu imaaday. Wuxuu gabalkiisii madooba maanta ku dhacay Siciid Cabdulaahi Deni oo fashilkii ugu dambeeyey qoorta Alla u geliyey. Siyaasad xumo hadday wax tarayso Deni bay haysataa. Qoladii ii doorkahay waxaa weeye haddee ayadana gabal baas baa u dhacay, gabal baas baa u dhacay. Ahey, guul iyo gobonnimo ayaan leenahay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay calooshood u shaqaystayaasha hortaagan dalka Soomaaliya in uu kobco oo kor u dhaqaaqo, awood u yeesho. Waxaan leenahay down calooshood u shaqaystayaasha oo uu ka mid yahay saaxiibkay Macal Weyne Siciid Cabdulaahi Deni, uu ka mid yahay Axmed Madoobe, Axmed Dhutiye, Axmed Geedanaar uu ka mid yahay. Waxaan leenahay down. Ummadda Soomaaliyeed hor bay u dhaaqday. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC ayaa maanta bartamaha u fadhiya shirkii qaran. Waa gul, waa markii ugu horreysay ee maamul goboleedka SSC ay dhex fadhiistaan shir looga tashan hayo aayaha dalka Soomaaliya oo ay iskugu imaadeen maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay halkaa iskugu imaadeen, kana qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynuhuba ay ka qayb galeen. SSC oo wadata matalaadeeda ay maanta halkaa si toosa u dhex fadhiisatay, meeshii wax lagu kala goosanna ay wax ku kala goosanayaan. Aad baad umahadsantii daawadayaal, soo dhawaada. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena gebi ahaanba ku dul istaagi doonaa. Hagaag, horta maanta guul weyn ayaa dhacday, guul guul gaadhay ayaa dhacday. Maalinkii Gooja Cadde argagixisada lagu jabiyey oo kale ayay maanta la taagan yahay. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin loo hambaliyeeyo dowladdii SSC ee dowladda federaalka Soomaaliya xubinka ka ah ee la aqoonsaday, ee maalmihii ugu dambeeyey ay hortaagnaayeen qolada Soomaali diidkaha ay rabshadaha wadeen, Siciid Cabdulaahi Denina ay garab ka dhigan hayeen. Shalay shirka ayaa furmi waaye, waxaa nala lahaa Lafta Gareen, Qoor Qoor ayaa diiday. Xogo waxaa weeye, aniga waxaan sheegay kolley Deni wuu ku fashilmi ee ma iska daysid Deniyo, waad ku ceeboobi doontahay, ma iska daysid ba dhowr jeer halkan ka dhah, laakiin maanta wuu ceeboobay. Horta Deni siyaasad ahaan wuu u faylgaroobay. Maanta waxaa weeye meesha wax lagu kala goosanhayo hooyadii qaranka Soomaaliyeed ee loo dhiibay ee reer Puntland ayaa maanta waxay yihiin dibad joog, waxay ka yihiin qaaxooti. Meesha iyadoo garwadeen ay ka lahaayeen ay wax ku goyn jireen ayay maanta ayagu waxay yihiin qaaxooti bay ka yihiin. Juxa ayaa hadayta qoraal soo qoray, wuxuu leeyahay waa markii ugu dambeysay ee qaran laysku imaado ee NCC laysku imaado wey, waa qodhii ugu dambeysay. Juxow, nin fashilmay baa tahay. Ninkii waxaa tahay adeerkaa ninkii caayay, garaadkaada ninkii caayay, ninkii isla sawiray ee garab taagna ayaa tahay. Marka adugu waad fashilantay. Argagixisada ninkii soo dhoweynayay ayaa tahay, sacabada u tumayay Garowe, waad ceebaysanta. Adiga iyo Siciid Denigaa kaleba meel qalay ah oo shaalaamardo oon laga soo bixin karin baad Puntland ku tuurteen. Say u ahaayeen niman la xishmeeyo, say u ahaayeen niman majaraha gooya, say u ahaayeen siyaasadda Soomaaliya niman hogaamiyo oo laga cabsado, waxay noqdeen nothing, waxaan waxba ahayn. Kolba waxbaa diidaa. Waxa weeyaan markaad diidaanna Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa waa iska wataa. Meeqaabaa idinkoo dhowri waxbaa la meelmariyo oo la saxiixa. Dowladda Soomaaliya miyaad oga baxaysaan Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dalkaad oga baxaysaan? Maxaad samaynaysaan? Dalka inaad wax la qaybsataan waa diideen. Deni baana ummadda saa u galay. Warba adduunkeen baarana ruux meel uun iska taagan oo siyaasadiisu isbedelaynin, oon jilcaynin, oon waxba la dhiilgaraynin, oo gafuurka uun taagi.
Isbeddel ba lahayn. Doqon buu horta dalku u gacan galay maamul goboleedka Puntland. Xayawaan, xayawaan baa Ilaahay qoorta u geliyey. Waxaa weeye, wallaahi Puntland waxay ahayd meel laga cabsado, meel waxay respect la siiyo. Soomaali Hawiyuhu magaceeda markay maqlaan meel waxay dhul ku foorsan jireen. Nin walba wuxuu leey dowladdaada adig kama wadi karta, laakiin yaa fashiliyey? Sida Cabdullaahi Deni baa fashiliyey oo saa u gala quba kugu dhaco feedho weynow. Hagaag, aan ku noqona marka. Maanta horta shirki waa qabsoomay, wuuna guulaystay. Alla maxaan maanta farxay markaan arkay Firdhiya day oo intuu kursiga saa ugu tiirsaday, bahal suuda intuu saa iskugu taagay, madaxa dee saa u taagay markaan arkay oo is ag fadhiyaan asaga iyo ra-iisul wasaarihii iyo maxaanku dhahaa Qoorqoor ay is ag fadhiyaan, line ku jiraan markaan arkay, madaxweynuhuna xagga ka soo jeedo, xaggana Lafta Gareen iyo maxaanku dhahay aan arkay Cali Guudlaawe ka soo jeeda iyo ninkii maxaanku dhahay Buurnaaya Saalax ahaa aan arko halka ka soo jeedsado. Waa ninka kala qaybinta laftiisa waddanka loo adeegsanaya, Saalax. Saalax horta qof buuran weliga haddaad aragto, qof buuran macalle baraka ma qabo. Si Cabdullaahi Deni baan ku bardaye, macal weyne haddaad aragto baraka siisa male, doqon waa ahay. Hagaag, maanta horta waan farxa. Markaasa waxay igu soo dhacday guriga Madcali oo ku dumay, guri Madcali oo ku dumaa haa kadhida, guri Madcali oo ku dumay, ku dumay, ku dumay wax leeyahay. Markaas wardeni maanta guri baas baa ku dumay. Qoladii argagixisada ahayd shalay markaan warka akhriyeynay inuu shirku baaqda halkaan ka hadlayn, alla maanta maxaan ku faraxsanay igu hayaan, jabka kugu dhacay weriya, jabka kugu dhacay bay igu hayaan. Maanta hadda ka warrama idinkana, maanta ka warrama. War argagixisadii Hargeysa joogtay maanta ka warrama. Shalay waad igu dhaadanayseen, maanta ka warrama, bal maanta iiga sheekeeya. Adeer Cira waa fayl garoobay iyo gruubkiisii oo isku dayey in maamul goboleedka SSC la hor istaago, in aan maamul loo aqoonsanin, in Siciid Cabdullaahi Deni ay adeegsadaan iyo calooshoodu shaqaystayaal kale, in ay baraha bulshada ay kusoo qoraan waxaan waxba ka jirin oo ay dhahaan Sool bari iyo waxyaala ay qoraan. Wixii oo dhanba fashil buu maanta kusoo dhammaado. Kufuwan axadun baa fuuqsatay. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay dowlad goboleedka SSC. Ciroy naa ciroy naa ciroy ciroy ayaa ugu dhawaaqee. Ciroy haddii la dhaha naag buu noqon moogta. Ciro waan garanay, waa waxaweye labbu ayuu sheegaya, laakiin ciroy haddii la dhaho wixii naag bay noqoni. War ninka ciro dhaha ciroy ha ugu yeedhini. War duqa Ciraa waxaan leeyahay laba maado aday kuu taallaa: inaad sidii Siciid Cabdulaahi Deni siyaasad xumaa siaad u taagaysa madaxa inaad faylgarowdo, iyo in aad isdabaqabatayso oo maamul goboleedka SSC intaad la heshiiso ood xuduudyada isku furataan, aad nabad ku wada noolaanaysaan, in ay maamul iyo dowlad yihiinna aad aqoonsanayso. Haddaad diiddo, waxaa weeye sida Deni unbaad fashilmi, madaxan baad sa u taagi. Waxaa weeye maanta Garowe waxay ku odan tahay ee maamul goboleedka Puntland ee magaca weyn lahaa maanta waxay ku odan yihiin go'doon bay ku jireen. Deni baana saa u gala. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Shir sharafle ayaa dhacay. SSC way guulaysatay, Soomaali weyn baa guulaysatay. SSC oo guulaysata waxay ka dhigan tahay Soomaali weyn oo guulaysatay. Ahay kala goyntii ummadda Soomaaliyeed SSC baa soo afjartay. Waddanka fashilkii uu Deni uu rabay inuu fashiliya Axmed Madoobane SSC baa soo afjartay. Laflaqa ayaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Dhuti, Axmed Gedanaar, Axmed Gedanaar, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Gedanaar. Axmed Gedanaar baa ka yar aqli badan, laakiinse waxa bini aadan ma Axmed Gedanaarku bini aadan ma oh. Aad baad mahadsantihiin, guulaysta SSC iyo dowladda Soomaaliyeed.